Waxaa saaka xafiiskooda ku booqanay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Xaaji Maxamuud, iyo agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, Fahiime Koosafaare, iyagoona nooga warbixiyey isbitaalka iyo habka u shaqeeyo iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadka sii dhammaanaya.
Cusbitaalka guud ahaan haddaan ka waramo, maanta waad aragtaan cusbitaalka bilicda ka muuqda. Sanadkii ilaa 17 ilaa 18 waxaa ka socday dhismayaal. Dhismayaashii waa gabagaboobeen, waa la dhameeyey. Hadda waxaan sugaynaa qalabayntii cusbitaalka oo gebi ahaana, hadday xafiisya tahay iyo hadday waadhar tahayba. Waxaad u jeedaan ilaa saddex konteynar baa noo taagan oo maanta biyihiiya, ceelkii biyaha waa la helay. Mashiinadan maanta taaganna waxaa weeye kuwii macaanin lahaa, kuwii soo saari lahaa, soolarkii biyaha. Alxamdulilah, waxaa laga yaabaa bisha koowaad ama labaad in cusbitaalku biyo macaan iyo biyo khadhaadhba, maasha Allah, aan heli doono haddii Alla idmo. Haddaan ka warramo cusbitaalka, sanadba sanad ka dambeysa aad baan usii kacaynaa. Maanta alxamdulilah waxa naga dhiman aan tabaynaa de waa iska yaroo aan isleenahay sanadka dambe waad helaysaan, waad ku gaadhaysaan. Laakiin maanta waxaa ka shaqeeya cusbitaalka Laascaanood sideed dhakhtar oo wax walba isku jiraan: kii qalniinka guud, kii dumarka, muxuu ahaaye, cudurada guud, caruurta, jajabka. Maasha Allah, maanta dhakhtar aan tabaya ma jiro. Xitaa waxaa iisoo socda Doctor Jirde Cabdulaahi Suglaa iisoo socda, isaguna wadnaha iyo kii loo baahnaa ah. Waayo, waxaad ku ogaanaysaa inuu cusbitaalkeenu baaxad weyn yahay oo shaqaalihiina joogaan. Hadda ka hor waxaa nagu dhacay colaado ba-an baa ka dhacay gobolka ood ogeydeen in laysdilay. Wallaahi marbaa waxaa la keenay 48 qof oo dhaawaca, 48 qof oo dhaawaca oo saacad gudaheed soo wada galay. Waad ogeydeen baan u malaynayaa sidii wax loogu qabtay.
Keentay wasaaraddu dowladdu keentay MCH cusub oo laga dhisay degmada Sarmaanyo, loo bilaabay, insha Allah hataa gacanta lagu hayaa. Isagana dhowaan baa lasoo furi doonaa, xafladiisa la qaban doonaa, iyadoo lagu wareejinayo MCH kii guriga kirada ku jiray. Halkaas waa wax qodob noo qabsoomay. Waxaa kaloo noo qabsoomay dee tirakoobka shaqaalaha dowladda waa jiray oo ilaa 200 iyo 300 tiro ku dhow baa la diiwaan geliyey. Waad aragtaa cusbitaalka dhexdiisa, waad nagu soo booqateen xafiisyada anagoo waad nagu soo booqateen horumarka cusbitaalka dhexdiisa ka socda. Dawadii SDF baa la keenay. Dawadaas waa Yurub, ma aha dawooyinka dalka hore u heli jiray, waa dawo Yuruba, waana dawo wax yaar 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 yaroo bilaashkiin baa laga daayo, waa iska bilaash markaad dhanka eegto. Marka cost sharingka lasoo rogay dee dalalka caalamka baa la sameeyaa, marka waa iska bilaash marka dhan laga eego. Laakiin dee qofkii oo waa bilaash lama, laakiin wax yar oo loogu talagalay nadaafadda iyo shaqaalaha iyo sakuuradka iyo hadba iyo cusbitaalka lagu rangareeyo unbaa loogu talagalay, baanu ugu talagalnay in laga qaado. Waana dawad Yuruba oo tayadeeda aada u sareyso. Waad aragtaan ceelkii biyaha oo saaka waxaad noo timaadeen iyadoo intaasoo container taagan yahay baad xerada wasaaraddii soo dhex gasheen, gaar ahaan cusbitaalka. Intaasoo container waxay sidaan mashiinadii biyaha macaanin jiray. Runtii haddeer dee waa joogtay dhakhtarkii dumarkaa shaqaynaya qalliinka, dhakhtarkii qalliinka guud baa shaqaynaya. Sagaal dhakhtar oo baanu keennay cusbitaalka oo hadda ka howlgalay, sagaal. Marka dadkuna sidoodaba, dadku ama shacabku gobollada kale eena ku xeersan, nin walba wuxuu leeyahay u ilaashadaa oo isticmaalaa. Marka dadkeennu waxaa laga yaabee inay dhul fog iyo aadaan ama gobollo kale aadaan iyo serviceka cusbitaalka dhexdiisa yaallo. Marka kolle anigu waxaan tala aan kula talin lahaa ba horta marka hore keena weyn ka bilaaba.
Khadar Talambi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascaanood.